War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa lagu sheegay in xisbigu cambaaraynayo in mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha rayidka ee Somaliland iyo ciidamada oo aanu sharcigu ogolayn ku dhex milanka siyaasaddu ay ka qayb galeen shirweynihii golaha dhexe uu dhowaan xisbiga Kulmiye ku qabsaday magaalada Boorama. War-saxaafadeedka xisbiga ka soo baxay Isniinta 4ta Maaj ayaa si gaar ah loogu magacaabay xeer ilaaliya ku-xigeenka Somaliland, Mudane Axmed Cismaan Mire, oo uu sheegay inuu shirkaasi xisbiga ka qayb galay iyada oo uu sharcigu dhigaya in garsoorku uu dhex u yahay bulshada iyo xisbiyada siyaasadda. Xisbigu waxa uu ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ku eedeeyey inuu meel kaga dhacay haybadii iyo magicii garsoorka dalka kadib markii shirweynaha golaha dhexe ee Kulmiye lagu dhex arkay isaga oo ku jeeni qaaran astaanta xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedkan oo uu ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, waxaa lagu sheegay in guddiga cadaaladda ee Somaliland oo arrintan xeer ilaaliya ku-xigeenka ka hadlin ay dhalinayso shaki ah in garsoorku aanu ka madax bannaanin xukuumadda iyo xisbigeeda. Oo waxaanu guddiga cadaaladda uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali, ugu baaqay in xeer ilaaliya ku-xigeenka tallaabo deg deg ah laga qaado. Xisbiga Wadani waxa uu ku hanjabay in haddii aanu garsoorku tallaabo ka qaadin xeer ilaaliya ku-xigeenka, uu xisbiga Wadani bulshada Somaliland iyo bulshada caalamkaba ku wargelinayo in bahda garsoorka iyo cadaaladuba ay noqotay wax ka mid a xukuumadda iyo xisbigeeda, kalsoonidii lagu qabayna ay meesha ka bixi doonto, sida war-saxaafadeedka lagu qoray. Hore ayaa ay labada xisbi mucaarad ahay uga hadleen mas-uuliyiin ka mid ah shaqaalaha rayidka ee Somaliland oo ay sheegeen in ay ka qayb galeen shirweynihii golaha dhexe ee Kulmiye, iyaga oo soo bandhigay sawirada muujinaya mas-uuliyiintaasi shirka ka qayb gashay. Madaxweynaha Somaliland ayaa marsii horreysay oo uu kulan gaar ah la qaatay agaasimayaasha guud oo ka mid ah shaqaalaha rayidka ee Somaliland waxa uu uga digay inay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda oo uu sharcigu ka reebayo. Madaxweyne hore ee Somaliland ayaa isaguna sidan oo kale wareegta ugu mamnuucay in shaqaalaha rayidka ahi ay siyaasadda ku milmaan, laakiin taasi ma ay fulin oo mar kasta oo arrimo siyaasi ah soo baxaan waxaa soo noqnoqda muuqaalada muujinaya xubno ka mid ah shaqaalaha rayidka ah oo ka qayb qaadanaya arrimo siyaasadeed oo aanu sharciga dalku ogolayn. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.